Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada.
Tahay nin adeerkaa tahay in xaaskiisa u gafto waa ceeb weeye. Wax aan kuu soo qaadeen kuugu markhaanti furi maayo. Ceeb weeye ninkaas inaad reerkiisa u gafto. Haddii hooyadaa la caayo, adaa jooska iskale. Hooyadii cay ama isaga tag.
Wax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, wax walbay idin tahay wanaagsan.
Caawana waxaan diyaar u ahay Lii Xaaji reerkiisa inaan soo dhigo caddeemo xun aan ka hayo. Taas mid baa uga badbaadi karnaa. Aniga tayda nafsadeeda u badbaadin karaa, ininkana waxaa raadinaysa sharaftaada u badbaadin kartaan, asagana uga badbaadi karaa. Waa in uu soo duubo asagoo dhahayo Deeq Geesood hooyadiis waan caayay, waan u gafay, ha iga raalli ahaado. Intaas keliya uga badbaadi karnaa.
Halkaad ugu horeyn naga daawanaysaan waa Ismadiid Entertainment. Waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya, sida caadada ahayd, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Waa anigoo Axmed oo daadihinaya. Maanta mise saaka halkan waxaa isoo fariisiyey, wax kale ma soo fariisinin, waxaa isoo fariisiyey wiil lagu magacaabo Deeq, saa horeba ugu soo aragteen hordhaca, oo wacad ku maray inuu Liicaato banaanka keeni doono ceebihiisa dhan. Sababtu waa maxay haddaba? Su-aasha isweydiinta mudan waa taasi. Wiilkan ee lagu magacaabo Deeqa mardhow TikTok soo galay ayaa wuxuu dhahay Liicaato wuxuu usoo gafay hooyadeeda, yani wuxuu soo caayay hooyadeeda. Saddexda qof kale ee la saaran haddii aan idin faahfaahiyo ama idin sheego, midka ugu hooseeya waxaa la dhahaa Baron, waa wiil Isaaq. Midka xigta Fardosa, gabadha waa taqaanaan, waa gabar Daarooda. Midka ugu koreyn waa Yacquub Siyad, aa wada taqaanaan. Marka wiilkan wuxuu leeyahay, maadaama uu hooyadeeda soo caayay, waxaan balan ku qaadayaa inaan ceebihiisa dhan banaanka keeni doono. Yacquub Siyaad ninka la dhahona wuxuu isku dayayaa inuu yacni wiilka dejiyo si yacni arrintan u dhammaato. Wuxuu leeyahay hooyo in la caayo ma wanaagsana, laakiin aniga waan jeclaan lahaa in hooyadii lasoo caayo. Waa haddaba siduu dhahay Yacquub Siyaad, sababtoo ah hooyo madi keliya ayaan lacayn karin, waayo wax lagu caayo ma laha. Sidaan ognahay mise la socono, Liicato wuxuu safar kusii yahay dalka iyo America. Maxaa ka jira wiilkan wuxuu ka sheegaya? Wiilkan wuxuu dhahay Liicato ayaa wuxuu iisoo qoray message ah hooyada inta kama sheegi karo cun camal wax lasoo soo qoray. Marka ninka Yacquub Siyaadna wuxuu ku adkeysanaya Liicato waxaa soo dhahay, laakiin xaaskiisa iska daa, ha taaban, waa gabar. Deeq isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu raacsiiyey, wuxuu keli Liicato igaga badbaadi karaa haddii uu video iska soo duubo isagoo dhahaya Deeq hooyadii waan u gafay, noqdo. Keli ayuu iga badbaadi karaa, haddaysan ahayn waxaan hay dhan ayaa soo sii daynaya. Okay, waxay iska khilaafeen, Allahu aclam. Mideeda kale, ninkan kale ee Yacquub Siyadada isigana wuxuu ku adkeysanayaa inuusan gabadhaasi sumeeyo ee Liicato xaaskiisa ah. Haddaba haddii aad wax ka sheegto, waa aniga wax iga sheegtay, gabadhaas ka leexo, Liicato wax hartin isdhaha. Waana runtiis haddii si loo fiiriyo, dumarka ma wanaagsana in lala gogoosto, misena yacni sida dadka qaar aan wada naqaan social media inay dumar meel kusoo fadhiistaan ay gorgoraha gorgodaha ugu dhagaan, waa wax laga fiican yahay. Mana ahan rag wuxuu ku faani karo, yacni mana ahan waa rag u fiican. Waxaan si xishmad leh idinka codsanaya inaad nala daawataan, insha Allah bilkariim.
Tahay nin adeerkaa tahay in xaaskiisa u gafto waa ceeb weeye. Wax aan kuu soo qaadeen kuugu markhaanti furi maayo. Ceeb weeye ninkaas inaad reerkiisa u gafto. Haddii hooyadaa la caayo, adaa jooska iskale. Hooyadii cay ama isaga tag. TikTok intaas ay u taqaaneen Deeq Geesodow.
Okay, igaraal noqda haddii aan idinka qasay yacni muuqaalkaas aad hadda daawanayseen. Intuu muuqaalka socdo waxaan isku dayi doonaa inaan reaction ka bixiyo, insha Allah bilkariim, iyo inaan ka dhiibto fikradeyga iyo wax ku aadan.
Weligii hooyadaa miyaa caayay? Nolosha miyaa aragtaanoo gabar caayaye? Weligaa miyaa aragtay nin hooyadii caayaanoo u gafay? Wallaahi haddii hooyadii la caayo waa farxaa, qasam bi aayaatillaahi. Sababta waxa weeye, haddii hooyadii caawa gablan ahaan lahayd, miyaa la caayi lahaa? Waa may, lama caayeen. Alxamdulilah in aniga dhashay oo aan rag kila kilaynayo, saas darteed loo leeyahay hooyada meesha u imaanayso. Anaa ku faraxsan, walaalkay baa tahay, Fardoos waa walaashay weeye. Aniga dhib iguma, weligii qof block ma saarin, weligii qof qoraal kama xirin.
Laakiin mid baa ku leeyahay, hadalka inuu cad yahay baa la rabaa. Nolosha ninaan kugu xadgudbin ha ku xadgudbin.
Adeer, kuwa aan Yacquuba ka dhagala, kuwa aan fahmin, hooyaday haddaysa ani i dhalin lama caayeen. Oo haddaan kuwa hadda xeeqo halkan day, kan hooyadii ma jeclo, kan hooyadii waa necab yahay kuu qoraya, waxaysa fahmin hooyada Ilaahay gablan kama dhigin. Aniga i dhashay, anigaa marka leecaynayo hooyada was leeyahay cayda iyada ku dhacay.
Soomaaliya horta Yacquub Siyaad waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin ma ahan nin oo yacni ku xadgudba dumarka. Nala sii daawada.
Laakiin hadday hooyada gablan ahaan lahayd, dee maba cid loo caayo ma jirteen.
Baroon, ani qof ma qanciyo, waa taqaanaa hooyadii, adiga waa istaqaanaan. Hooyadii aniga waa saaxiibkii, waa noloshay. Taleefonkayga waxay igu qoran hooyadii, aniga noloshayda ay igu qoran. Laakiin qofkii caqlila wuu fahmaya, hooyo gablana miyaa la caayi lahaa? Sababtoo ah wax lagu caayo ma dhalinba, nin lagu dacwooday ma dhalin.
Yacquub hadal Fahmaysa waa intii caqli leh.
Laakiin aniga hooyaday in la caayo aniga u diyaara. Ha la caayo hooyaday, qof ha ii baloogin hooyaday caayay. Hooyaday in la caayo anaa u diyaara haddii cay leedahay wey. Laakiin hooyaday cay male, waa macalimad weeye, Faasi Salaad Cilmi waa la dhahaa. Adiga Ninbaa hooyada caayay, ha ku xadgudbin xaaskiisa, waa ceeb.
Yacquub, hadda dhegeyso.
Anu caawa haddaa saaxiibkay tahay aan ku cafiyo, maadaama ay u xadgudubtay ninkaa reerkiisa ha u gudbin, ceeb wey.
May, horta dhegeysta, ani waxaan rabay inaan soo gogobay baro xarfaan rabay inaan la soo haro. Adigana hadda ku jir, maadaama hawsha soo gashay. Ani waxaa kuu tuura meeshaan rabay inaan xiro, meesha iyadoo sii furan mar meesha adaa ila fura caawa. Inaan labadina soo dhamaynana waa rabay, waana ila dhamaystay, inaan ka baxaan rabay, haddana waa ka baxaynaa. Su-aasha u dambeysay, anigu dagaal baan rabaa inaan galo.
Okay, aniga baroni Firdowsa ku maqlayne, mid iga ballan qaad, ninkaas inaadan reerkiisa ku xadgudbin.
Ukaadi, ukaadi.
In adeerkii baa tahay, iga ballan qaad keliya.
Mawduucii buu rabaaba inuu ka hadladaba, mawduucii buu rabaaba inuu ka hadladaba. Hadda maxaa rabtaa, Deeqgeesado?
Hadal fiiri, hadalkayga waa inaad si fiican u dhegeystaan, markaas baa ka jawaabi kartaan.
Haye, ku soco.
Hadalka buu u dhacaya. Anigu dagaal baan diyaar u ahay, caddaymaan haystaa aan ku dagaalgelaayo. Hadalkii waa cad yahay. Waxaan doonayaa, haddii daacadniga tahay waxaa ka hadlaysaan, wuu iga gardaran yahay, gardaraasna ugama harayo. Weliga hooyada lama caayin, qof hooyadiisna ma caynin. Iska badaa, waxaan ka faanayay social mediahayga anigoo Farmaajo taageerayo oo maaragtay 3 sano iyo ka badan soo taageerayay, oo har iyo habeen usu taagnaa xaaskiisa marwadii koowaad ahayd oo sharaf naga mudan. Masawirkeeda waxaan ka xishoonaya inaan soo dhigo social mediahayga anigoo gabar ka cararaya inaan soo dhigo. Caawana waxaan diyaar u ahay Lii Xaaji reerkiisa inaan soo dhigo caddeemo xun aan ka hayo. Taas mid baa uga badbaadi karnaa. Aniga tayda nafsadeeda u badbaadin karaa, ininkana waxaa raadinaysa sharaftaada u badbaadin kartaan, asagana uga badbaadi karaa. Waa in uu soo duubo asagoo dhahayo Deeqgasood hooyadiis waan caayay, waan u gafay, ha iga raalli ahaado. Intaas keliya uga badbaadi karnaa.
Niyow Deeqow, anaa kula hadla marka.
Haye baron, iga hormar.
Yacquub iikeeda ugu hormare, ka hormare. O Deeqa, horta mid baa kula hadlayaa. Horta midda waa kaala hadlay, adiga iyo Liil waxaa isleedihiin idinka ha isleh. Mid kalean hadda kaala sii hadlayaa. Waa kaala hadla, waxaan ku yidhi gabadha aniga waa walaashay. Markaan ku leeyahay gabadha waa walaashay, ha soo caayin ninka haddaa rabta caay.
Waa runtiis dabcan, nala sii dhegeysta.
Igama ahan inaan ka baqayo waxaa ka haysid. Horta haddaan ku yidhahdo hadda sawir iyo waxbaa aad leedahay waa ka hayaa, waa soo dhigayaa. Ani hadda waxaan ku leeyahay haddaa cayda aan kaala hadlay anuu ha soo caayin aan ku leeyahay, waxaa weeye inaada boosti ku soo caayin, inaa intaa meel soo fadhiisato afka aada ka caayin. Laakiin haddaan ku idhaahdo kaa dhigo, hadda ku dhaho waxaa sheegaysa caddaymaha aa ka haysa soo dhigin, ayadaaban waxaan ka dhigayaa qof horta wax laga hayo. Horta waxaa ka haysid ma jiraan, waxaa ka haynaysidna ma jiraan. Aniga ahaan hadalkayga waxaa kaaga baxayaa, niyow ninkaas raaligeli Deeqna oran maayo, ha raaligelinna oran maayo, laakiin gabadhaas haddaa caddayn baa ka haya aad tirahda anaa hadda.
Halkaas markay marayso sheekada, haddaba nala sii dhegeysta wuxuu dhihi doono.
Ku dhahaya iyadoo qaawan haddaa haysid soo dhig, oo kuuma haysto, oo kuuma haysto, laakiin labaan kugu haystaa. Waa boosti inaad soo ka soo hadasho ama intaa meel soo fadhiisato inaad ka hadasho oo aad shakhsiyan u aflagaadayso. Sababtoo ah aniga haddaan ku iraahdo hadda waxaan ogahay inaadan waxba ka hayn, una gafi mayo walaashaada waxba ka haynin, sida naag wax laga hayo ku dhihi mayo alla walaalow ha ka soo dhigin, ha ka soo dhigin kuma dhahayo. Waa hubaa inaadan wax iyadu ay leedahay oo xun aadan hayn. Laakiin laba adna boosti iyo meelaha soo fadhiisata, niyow ninka iska dhici haddaa rabtid. Weliba taasaan kugu sii daray ina adeerow dad ehelaynu nahay, dad macrifaa baynu nahay, dad xad qof walba xuduud iyo xad buu leeyahay. Ninkaas haddaad ishaysaan aa ismaagaysaan ismaaga. Laakiin Deeqow, gabadhaas in adeerteeya Anugu in adeertaa ma maago. Haddaa in adeertaa kaaga qaldama arki lahayd intaa timaad oral baron gabadha waa in adeertay, halkaasaan kaaga leexan lahaa. Waxaan kula lamaada in adeerta tahay, halkaasaan kaaga tegi lahaa. Gabadha in adeertay isma taqaanaan, kuma maagin, kuma caayin. Labada option oon sheegay haddii aad samayso, Deeqow, gardaraad u dan leedahay ee liin uma socotide, qoomiyado kale iyo ummado kale u socotaa. Intaasaan hadalkayga kaaga soo gabagabeynaya oo xagga ku saabsan, wax kale kaa dhihi maayo, waa iga dhanta.
Bes.
Baronow.
Yaquubow, hurda ay hayso, shaqan beriley waa Monday. Anaga maasha horta Barano hadalkii waa soo afxirtay, laakiin hadalkaaga maasha sida ragminana oo hadashay hanjabaadna way ku yari jirtay. Markii wax la xalinayo badanaa xanafta hadalka waa laga ilaaliyaa. Ragoo wax yar ma ragoo wax yar ay rabaan inaan sheego. Markaa rabtid inaad arrin kala dejisid, arrinta xanafta waa laga ilaaliyaa. Hadalka hadduu xanaf leeyahay, qofka ficil buu ku dhaqaaqayaa. Ninkan ana waxaan ula hadlayaa, aan isgelinaya gabadha positionkeeda.
Mar labaad abaayo, intaada meeg usii meeg intaa usii gelin, mar labaad aan kuu soxo, Fardoosoy.
Haye, Naadir.
Deeq uma hanjabayo ee Deeq waxaan leeyahay, Deeqow, adigu aniga kuguma xadgudbeynay. Hadda waaba kas wixii may dhicin mogta, way kasii horeeyaan. Car wax ku samee maa. Deeqow, haddii aad ninka iska dhicinaysa iska dhici, laakiin niyow gabadha aanay abtiyo walaashay tahay, haddii aad gabadhaas soo maagto oo ka soo hadasho, dee anigii kule gabadha ha iga maagin baa caadi u bareeraysaa oo maagaysaa. Marka anaa toos ii maagaysaa way noqonaysaa hadhow aniga adiga wixii hadhow nagu yimaada waa wax dee anoo kule war iidaa qofkayga aad soo gashay, aniga qofkaaga iidaa adoo ila ma soo galeen way ee maahan inaad Deeq u hanjabaayo ma aha. Waxaan leeyahay haddeeray joogtaa goob walaalo, ha samaynin. Ninka iska dhici haddaa rabtid, laakiin gabadha iga leex, waa intaa un.
Haye, Naadir. Haye, u kaadi, anaa Deeq rabinaa laal. Deeqo, laba kelmadood baan ku dhahayaa. Maasha Allah, Baron Xaafo, waa ku mahadsanta hadalka saa usoo kufisay. Dadka horta hoos jooga waxaan u malaynayaa badanaa nolosha waxay ka bilaabeen ama Club House ama TikTok, soo deji iyo tuurtaas bay wada gurayaan. Warta ummada waa dad is wada garanaysaan intayna meesha joogto, waa dad Facebook long time isla joogaan nahay. Deeq Geesadoo, horta arrinta gabdhahan wax kaa leeyahay, taa hadda ku hanjabaysa waan soo dhigayaa, iyo aniga iyo hooyadaa waxba ma kala ah. Ifahan meelaan ka hadlayo, qabiil qabiil iyo dumar ahaanba waxba ma kala. Dumar qabiil ma laha, xuduudna ma lihin. Haddaa iyada ku bareerta anagoo dhowr iyo toban sano ku garanaya dumarka badan, adiga xaqooda u doodid, siyaasadna ka hadashay, maanta haddaa ku bareertay ragminadaada ka turjuwaanaysaayo, qof dambe ku aaminayo mala. Intaa ku sharaf ku leenahay dadkeena Facebook iskala imaanana dumarka ma soo dhigi jirna, dadka kale nugumeedka markay soo dhigaana u doodi jirna, aniga iyo adiga iyo Baroon Xafi iyo Aquubsaadi kabta ayuba dumarka ragga u doodi jiraan ka mid nahay. Ragga qaarkood categoryga la geliya hadda foolxumada baraha bulshada ku joogaan baa equal noqonaysaa. Haddaa rabtid qowmiyadaha foolxun oo hadda taariikhda xuseen, haddaa rabtid inaad kamid noqotid, dee go ahead, wax kaa celinaya mala. Inkastaan ogahay inaa gabadhaas fadeexe laga heen, dee haddaa rabtid sumcad inay kaa harto waarto lagugu soo xasuustana, ina adooro sharaftii horaa hore usoo shaqaysatay yay noqon harbacaad lagu lisay. Gabadhaas haddaa soo dhigtay, anoo Firdowsi Jim Life ah unbaa isoo dhigtay, taasna ogaaw. Inkastoo aan u malaynayn hooyo la qabo marwe ina far laga hayn, nin baa kuu gafoo hooyadaa caaye, dee ra'yigiisa iyo wuxuu yahay ka turjumantay, farxumadiis waa u jeednaaye. Bartaas oga hooyadaa inay caay aheena laheena, Soomaali oo dhan baa og hooyo gob oo adig ku dhashay caay ma laha. Marka adigu gobminada qaado, noqon qofka tanaasul warniyo nabadeedha hooyadeyna aqligaaga ku keentay inay aflagaadisan. Marka Lii Xaajina anaa gooni u garanaya. Markaas duqushka taa ugu tagno isaaba wuu isku xishoon haddaa qofka tiraa wareedadan baa casay nabaday.
Lixaa jamaa liicaata waa liicaata.
Liicaat, ha, liicaata miya? War
Weliba dadka hadda commentiga waxay kusoo qorayaan userku liicaatii saxda ma aha, user commentiga lagaaga soo qoray. Deeqo.
Hadaro waa been, ha, wiil youtuber wiil caano la garanayo kuma degdego inaad gacyo.
Waa fake.
Wuxuusan fake ku hayn baa kuu sheegayaa.
War leysa waxbaa ii sheegin gobnimada ka Aniga
Wuxuusan fake ku hayn baa kuu sheegayaa. Waan fiiriyey 400 iyo 400 iyo something kun baa raacaysay. Daar Calisow diyaarada usoo diray, Daar Calisow waxuu diray 400 iyo something. Hadduusan liin raacaynin, anaa liin raalli gelin.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, soo lii ma aha.
400 iyo something kun baa raacaysay, hadduusan ahayn liin ma aha.
Firdowsoy. Firdowsoy.
Soo fiiriyo, hala soo fiiriyo,
Inaadan indhahaaba isku haya waaba kasi dhigayso. Deeq Geesood, boqolaa tahay, boqolaa tahay. Haddaa rag baa 75 ku tilmaamaysay, haddaa wax fadeexo yar gabadhaas kasoo dhigtid, 50 baa ila noqonaysaa anoo Fardowsa ah. Haddaan kuu sheegay, waa hadal weyn inaadeer, waa hadal weyn, waana kasii dhacay rag oo cafi musaamax.
Sidaad warka u maqlaysanba, waxaan rajeynayaa in ay heshiin doonaan, yani asina uusan waxba soo bandhigi doonin waxba. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanay inaad nagu soo biirto channelkeena Ismadiid Entertainment. Waa anigoo ah Axmed.